Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay guulo ka gaadheen dagaalkii ka socday waqooyiga gobolka Kharkiv, ayna u sii gudbeen koonfurta iyo bariga dalka Ukraine kadib markii ay si degdeg ah gacantooda ugu soo dhacday xaruntii ugu weyneed ee Ruushka ee waqooyiga bariga Ukraine. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ay Ruushka ka qabsadeen dhul gaadhaya 3000 oo kiilomitir, isagoo sheegay in gobollada koonfurta, bariga iyo waqooyiga dalkaas ay horumar ka sameeyeen ciidanka, islamarkaana ay 50 kiilomitir u jirsadeen xadka gobollada uu Ruushku wada haysto. Gacan ku dhigista magaalada Izium ayaa calaamad u ah jabkii ugu xumaa ee soo gaadhay ciidamada Ruushka tan iyo markii laga saaray magaalada caasimadda ee Kiev bishii Maarch, iyagoo kumanaan askari oo Ruushku ay ka tageen rasaas iyo qalab kale markay carareen. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo dhoweeyay ka bixitaanka Ruushka ee magaalada Izium ee gobolka Kharkiv, isagoo sheegay inuu yahay horumar laga gaadhay dagaalka 6da bilood socday, isagoo sheegay inuu xilliga qaboobaha uu keeni karo guulo dhinaca dhulka ah oo degdeg ah haddii ay Kiev hesho hub awood badan. Falanqeeye militari oo fadhigiisu yahay magaalada Kiev ayaa sheegay inuu guulaha laga gaadhay Ruushka ay dhabaha u xaadhi karaan in si dheeraad ah lagu sii socdo gobolka Liskuno, kaasoo qabsashadiisa ay Ruushku sheegeen horaantii bishii Juun. Ridwaan Saleebaan Carab.